Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada kanalka Faadumahaas. Maasha Allah, maanta waxaa suubsahaynaa, maasha Allah, qalab oo aad u fiican oo yacni da-diina yareynayo oo anti aging ah, mask anti aging ah, oona ku cadeynayo, skin whitening ah, oo wejigaada glowing ka dhigaayo oo qurux kalix kaa dhigaayo, insha Allah. Kheyr caadi ma aha maska, maasha Allah. Waxyaaba aad oo aad u fiifiican ay ka kooban yihiin, da-daada aad u yareynaa. Sidoo kaleenta maaskan ee wejigaada ee finanka wuu kaa baabi'inaa maaskan maanta aan diyaarinayno. Sidoo kaleenta madmadowga wejiga kore oo sida oo oraxdoo kale, madowga wejiga kaa saartoo kale iyo waxyaabahaas madmadowga, waxyaabahaas dhan iyo wuu kaa nadiifinaa hadduu Ilaah yiraa, insha Allah. Sidoo kaleeta da-daada wuu yareynayo, qof oo da yara noqonaysa oo dhaldhalaalayo, qurux badan, insha Allah. Muxuu ka kooban yahay maaskan? Maaskan haddaa markuu soo gaaro, fadlan ka faa'iideyso, waayo waxyaabo muhiim oo ka kooban yahay, yuu ku dhaafin, insha Allah. Wuxuu ka kooban yahay caano. Caano waaye, caanaha dhaayda ah. Caanaha dhaayda ah waxyaabaha ay qabanayan waxaa kamid ah, isheeg, inuu skin white waan ku cadeynaa ase xataa. Wuxuu kaloo haddana suubinaa, isheeg, waxaan ku jeclaaday inuu wejiga taagayo. Wejigaada wuu taagaa hadduu soo duuduuban yahay oo kale, wuu taagaa wejiga, wuu feereynaa. Waxaa kaloo oo suubinaa, markuu wejiga taaga kadib wuu dhaldhalaalinaa wejigaada, daamanka iyo wejiga dhan waa kasoo dhaldhalaaleysaa. Sidoo kale wuxuu suubiyaa wejigaada liisho oo gacanta markaa saas u saartid kasoo tataraaraxayo gacanta uu ka dhigaa. Caanaha kheyr caadi maaha. Inta waxaa kaloo ku heesanaa qalabkan inaad da-daada yareysa daarta, fadlan maaskan iskugu roono. Inaas cadeysa daarta iskugu roono, midab macaan qurux badan inaa yeelta daartid iskugu roono, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa digirta misirta oo jaalaha ah, gram flour la dhahaa, laakiin af Soomaali anaka misira dhahnaa. Waa misirta, digirta misirta oo jaalaha ah. Sida u eg tahay inaa ogaata hadaa rabtid, mid ayada u egaa kutusaa, laakiin tan ma aha, laakiin mid kale waaye. Digirtaanay shabahdaa, waa ujeeda amaleynaa hadda aragtaa. Waa digirtan, waa mid yaryareed oo isheeg oo suugada laga suubinayay. Waa digirtan oo waaweyn ah waaye. Waa digirta misirta Soomaaliya, ma arkino laba nooc ee misirtaas leedahay, iyadoo jaale ah iyo iyadoo oo cagaar ah. Marka midda jaalaha ah waa, insha Allah. Wejigaada muhiim u yahay inaad da-daada yareysad hadaa rabtid, fadlan iskugu roonow digirtan, maasha Allah. Skin white way ku cadeyne, midab macaani ku yeeleysaa, korkaada naacimay ka dhigaysaa. Sidoo kale wejigaada hadduu saliid leeyahay, saliidda way kaa nadiifinaysaa, way kaa dhuuqaysaa saliidda, maasha Allah. Dadka skin oilka haysto waxay kale suubisaa 100% ee suubisaa, maasha Allah, da-daada inay yareyso oo duuduubka ay kaa saarto wejiga. Wixii duuduub ah dhan garantida u haysataa, duuduubka way kaa fidinaysaa haddaad digirtan isticmaasho, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa Multani Mitti, waa ujeedaa, Multani Mitti waaye. Waxaa jira asoo bac ku jiro oo bac ku jiraa jiro. Haddaa oo magaca bis inuu saxan yahay oo Multani Mitti oo yahay bisa aa muhiim ah, laakiin weelka oo ku jira muhiim ma aha, laakiin magaca inuu saxan yahay aa muhiim ah, insha Allah. Asoo bac ku jiraa jiro, asoo saan baakadan ugu jiraa jiro. Marka Multani Mittiga muxuu qabanaa? Midabkaadu dahabi oo ka dhigaa, midab dahabi oo ku siiyaa oo qurux badan. Wuxuu kaloo suubinaa nabraha oo baabi'iyaa, qofka hadduu nabro wejiga ku leeyahay. Ya cunugay riska qaylo galee soo xoogaa soo sasabayay. Marka Multani Mitti wuxuu qabanaa, isheeg, midab macaano wuxuu ku siinaa, isheeg, oo dahabi ah oo qurux badan. Sidoo kaleente uu soo dhaldhalaala wejigaada. Wuxuu kaloo suubinaa, isheeg, nabraha wejigoo kale wuu kaa baabi'inaa. Wejiga haddaa saliid oo ku leedaho kale wuu ku anfacaa, maasha Allah. Multani Mitti, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxyaabo badan oo wejigaada u tara, madmadow wejiga koroo kale wuu kaa nadiifinaa hadduu Ilaa yiraaho. Geedkan geed muhiim ah waaye, qurux lix kaa dhigaa, maasha Allah. Wuuna ku cadeynayo, quruxuu midabkaada ka dhigaa, midab macaano ku siinaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Qalabkan waa qalab, maasha Allah, ani aad aan u jeclahay markaan rabo inaad yani qofka marka inuu da'diisa yareeyo ama inuu iscadeeyo rabo. Qalabkan waa skin whitening, wuu ku cadeynaa. Sidoo kale wuxuu qabanaa da'daada, haddaa 50 jirta 20 sano kaa dhimaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, khayr caadi ma aha. Qalabkan waa ayadana waa digir, laakiin digirta noocan waaye. Waa shiiday sidii oo burkii oo kale u shiidaa, si fiican u shiidadaa la rabaa. Waa digirtan maasha Allah, anti aging waaye, skin whitening waaye. Isheeg weyna ku cadeynaysaa da'dana la 20 sano waa la hubaa inay kaa dhimayso insha Allah. Wax laysku hubo waaye, 20 sano da'daada ka dhimaysaa insha Allah, quruxayna kaa dhigaysa. Inta waxaa ku haysanaa haruud insha Allah, wax yaroo haruuda ku darsanaynaa. Haruuda xataa anti aging waaye, antibacteria waa, bacteria wejiga way ka dilay, saliidoo kaleenta wejiga way ka khalajisaa qofkii dadka wejiga skin oil ka haysto. Waxaa kaloo haysanaa liin dhanaan, ayadana skin white way ku cadeynay, antibacteria waa, bacteriada ee nabraha wejiga kaaga yaalo kaleenta bacteriada way ka dilaysaa. Ha layskugu roonaada insha Allah. Hadda iyo isku dardarsadeyna insha Allah, waa isku dardarsanaynaa. Daawasho wacan insha Allah. Qalabkan wejiga kaligiis ma aha, gacmaha, lugaha, wejiga, qoorta, korkaada dhan waa marsan kartaa, wuu ka cadeyn kartaa insha Allah. Waa hal qaado oo digirtan ah. Yaa digirta gram flourka majeeda baakad weyn ku jirtaa, halkii mar aad soo gadato markaa dhamaanaysa, raqiisna waaye maasha Allah. Waxyaabo aad u badanna dadka u tartaa. Ujeedaa hal qaado oo digirta gram flourka ah waaye, misirta. Waxaa kaloo isticmaalaynaa Multani Mitti. Waxaa soo wadaa skin whitening powder aan soo wadaa, aan soo diyaarino barnaamijkaas iyo ku dhaafin la soco. Budada dadka cadeyso insha Allah, budadaasaan soo wadaa, kanaalka isha ku haaya insha Allah, ka faa'iideyso hadduu Ilaah yiraah. Waa hal qaado oo Multani Mitti ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa wax yariis oo haruud ah, aan badnayn. Aw, way iga badata, ma rabo inaan intaan dhan ku darsado, iska yareynaa. Huruud intaas yaraan ku darsanaa, wejiga jaalo badan inoo noqdo ma la rabo insha Allah. Qofkii jaalo badan intuu wejiga xoogaa u yara jaalooba rabo, huruudda wuu ku kordhisan karaa hadduu Ilaa yiraahdo. Dad qofaa jecel wejiga inuu xoogaa yar oo jaalo jaalo u noqdo. Inta waxaa kaloo ku haysanaa yooqar maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa yooqar, ujeediin yooqar maxaa la dhahaa? Gabadhow ayaanta isoo dhahday. Yooqar waxaa la dhahaa caanaha garoorka ah oo fadhiyo adeega ah waaye insha Allah. Wejigaada hadduu saliid leeyahay oo kaleenta, garoorka midka oo saliidiis aad u yartaa isticmaali kartaa insha Allah. Kan hadda saliidiis way yartahaybo, ma badna saliidiisa. Halkaas saliidiisa ma badna, fatka ku jira wuu yaryahay kaasa. Waana soo furaa. Waxaan ku darsanayaa laba qaado yooqar ah iyo hal qaado oo caano ah. Ya hal qaado. Laba qaado oo yooqar ah.
Labaneynaa marka isbuucii qalabkan hal mar ilaa laba maraa marsan kartaa insha Allah, ee ka badan mala ogola. Adaa ka heli doona insha Allah. Khayr caadi ma aha qalabkan. Hal qaado yar hore u celinaa si oo isheeg xoogaa yar inoogu yaro jilco. Adaaba ka heli doono qalabkan, maasha Allah. Waxyaabo muhiim ka suubsan yahay, ka faa'iideyso haddaa inaa dhalinyaro noqoto rabtid, haddaa inaa qurxanaati rabtid. Dad haddaa dhalinyaronimo hadday sheegaan maaska inay ka cararaan laga yaabo, ani waa yaraha inay dhahaan laga yaabo. Caadi waa, maaska waa marsan kartaa inaad qof da' tahay le kuma xirna, laakiin waxyaabaha uu kaa caawinayo lagu sheegaa mar walba, lagu sharxaa insha Allah. Qofkii kanaalka hore ugu xirnaa hore u fiirsaday waxaa laga yaabaa Faadmahaas markas maxay u sheegtaa inuu is dhaho waxaan waaba ogaanay waxyaabaha ay qabtaan, laakiin waxaa laga yaabaa videoga inaa adi oo dadka cusub ay fiirsadaan waxyaabahan. Marka sidaas darteed mar walba videoga wax qabadkiisa inaad sheegtid waaye, si ay dadka cusub uga faa'iidaystaan iyo dadkii horebo insha Allah. Waa kaasaa, waa ujeedaa, maaskan wejigaa marinaysaa. Wejiga markaa marisid 20 daqiiqa meelahaas ku haynaysaa. Markuu leersan raba aa aragtid oona qalalin weli wejiga aada u qalalin, masaaja ku suubinaysaa wejigaada. Si fiican u masaajee sanka, wejiga, daamanka, sujuuda, wejiga dhan si fiican u masaajee, masaajee. Soomaali huruudda dadka isku jijibiya waa arki jirta, saa'idkaas xoog wejiga xoog lagu sheegana lama rabo, laakiin faraha intadoodan aa ku masaaje, si tartiiba ugu masaajeynay, laakiin xoogna u sheegta grr grr kaa siini. Masaaj yaroo saas ee u suubi insha Allah hadduu Ilaah yiraaho. Wejiga dhan si fiican markaa ugu masaajeysid kadib biyo iskaga dhaq. Intaa marsanin ka horna wejigaada waa inaad dhaqdaa, wejigaadoo nadiif ah inaad marsatid waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaaba cusubaa ka arkaya qaybta subscribe, waxaa leeyahay saaxiibtinimadiina ku mahadsantihiin yaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, sacbo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan, maasha Allah, oo idin jecel. Kanaalkana ka faa'iideysta, wax taryo aad u fara badan oo leeyahay, sida kareemada wejiga, kareemka habeenkii, kareemka maalintii, saliidda agoolka timaha kaa saaraysa 100%, cunto karinta casriga ama ah cunto karin iska kari ah, laakiin cunto karinta noocyada weliba ee jaamacadaha laga barto oo kanaalka leeyahay. Ayaanta waxaa laga yaabaa haddaa oo kanaalkayga aragtid ee qaybta qurxinta le inaan u badanahay, laakiin ayaan dhan oo aan cunto le aan soo gelinaya jirto, oo ay nooc cunto aan soo gelinayay. Kanaalka qayb cunto leeyahay, gudaha u gal, ka faa'iideyso sida cuntada loo sharxo, sida cuntooyinka macmacaan oo casriga loo kariyo, cuntada loo macaaneeyo, loo carfiyo insha Allah. Waxaa kaloo ka hilmaamay liin dhanaanti, hadda ku daraa liin dhanaanta ka hilmaamaya. Skin white ka qayb qaadanaysa liin dhanaanta. Marka liin dhanaanta ku daraa, bini'aadamka daciifa marmar wuxuu iska hilmaamaa. Marka liin dhanaanta hadda waa ku miir, saas u ogaada oo la socda, si fiican iskugu lab, ha isdhex qaadaano. Marka maasha Allah, igu dilaa la dhahaa qalabkan, igu dil makasay anaa ku barayaan ku dhahay yaa. Maasha Allah, haddaa isjeclaa weysid waa arki doontaa oo ada naftirkaada muraad isku fiirisid qalabkan oo kaleet waxtarkiis inaa ogaata magaa rabtid oo kale. Waxaa la suubiyaa intaa marsanin ka hor wejigaada waa la sabiraa, mobeelka ku sawiraysa. Haddaa mobeelka wax sawiraya haysatid waa dhigaysaa. Markaa qalabkii ama marsatid oo isgiigiijisid oo iska dhaqdid kadib haddana sawiraysaa, labada sawir isku dhajinaysaa, waxtarkii oo sheega kuu qabta xataa si oo waxaa oo fahmaysaa oo deg deg ah. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin jeclo dhehaysa. Fadlan barnaamijka share gareeya, haddaa nagu cusub tahay subscribe dheh, ka faa'iidaysa kanaalka, share dheh, asxaabtaada u dir, suulka saar, fadlan commentiga soo bixiya. Halkan waxaan ugu mahad celiyaa asxaabta qiimaha badan leh oo kanaalka commentiga kasoo bixiyaan. Waxaan leeyahay aad ayaa ugu mahadsantihiin, jazaaka allaahuma kheer. Waxaa idin leeyahay maasha Allah, iyo kanaalka ku xirnaashada aad ku xiran tihiin iyo faa'iidaysashada waa ka faa'iidaysanaysiin. Waa walaashiin Faadumo Haas oo idin dhehayso fi amaan Allah.